بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan noo socday kitaabkeena Alfiyat Suyuudi raximah llah fi mustalax alxadiid. Waxaan soo gaarnay mukhtalifu alxadiid, xadiidka iskhilaafsana, macnaa daahirka aada moodo inuu iska hor imaanayo, kaasaan soo gaarnay. Qaala sheikhu raximah llah: awalu man sanafa fi lmukhtalifi ashaafici, fakun bida nawci xafi, fahuwa muhimu wajamiicu alfiraqi fi ddiini tadaru lahu faxaqiqii, wainamaa yasluxu fiihi man kamal fiqhan waaslan waxadiidan waxtamal, wahuwa xadiidu qad abaahu aakharu, faljamcu in amkana laa yunaafiru, kamatni laa cadwa wamatni fira, fadaka liطabci wadaka listiqra, waqiila bal sadu dariicatin, waman yaquulu makhsuusu bihada ma wahan aw laa, faid yuclam naasikhun qufi, ow laa farajix, waidaa yakfaa qifi, wagayru maa curida fahuwa almuxkamu, tarjama fi cilmi alxadiidi alxaakimu. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu: mukhtalifu alxadiid, xadiidka iskhilaafsan oo macnaa daahirka iska hor imaanayo, wa ilaa xaqiiqa ahaan sharciga wax iska hor imaanaya lama arko. Sharcigu mastar uu ka yimid xaq oo Allah subxaana wa tacaala oo rasuulkiisa usoo dhiibay. Marka xaqiiqa ahaan wax tacaaruda iyo iska hor imaad ma laha, laakiin dadka fahamkooda iyo cuquushooda ayaa waxaa dhici karta inay u arkaan laba nas inay maanta ma arkaysaa ay mutacaaridiin ay yihiin, inay u arkaan, kaasaa dhici karta. Wa ilaa sharcigu wax istacaarudaya ma ahan. Haddii laakiin uu daahirka sida dadka u muuqato wax istacaaruda ay ka yimaadaan, sidee baa loo daaweeyaa? Iyo yaa ugu horreeyey oo ka hadlay oo kutub ka alifay waxyaalahaas ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: awalu man sannafa, ciddii saniftay oo kitaab ka qortay filmukhtalifi, xadiidka iskhilaafsan oo daahirkiisu aada moodo inuu istacaarudo iska hor imaanayo, cid kitaab ka qortay waxaa ugu horreeyey Ashaaficiyu, Shaafici ayaa ugu horreeyey. Ee fakun ahaw bida nawci nowcan xafiyi, ay xafiyan, mid maanta ma arkaysa aada ugu dadaalo oo ku xayl dheeraado, macnaa su'aalid oo culimmada la su'aalo iyo barasho iyo baxdi, mid baxdintiisa iyo macrifadiisa soo ogaan lahaa mubaalaqo iyo xayl dheeraasho ku sameeya noqo. Fa huwa isagu muhimun, waa muhim waaye. Wa jamiicu lfiraqi, firqooyinka oo dhan, firqooyinka loogama jeedo kuwa qalqalloocane, macnaa waxaa looga jeeda dadka oo ahlu takhasusaadka oo culumta kala duwan ka takhasusay fi diini, diinka, tadaru lahu, way u dhibaatoonaysaa. Ama ninka mufasirka ha ahaado, ninka faqiiha, muxadidka, ninka usuuliga, luqawiga ah, nin walba waa u dhibaatoonaya. Ee fa xaqiq macrifadiisa maanta ma arkaysaa, taxqiijiyo oo si fiican maanta ma arkaysaa aada ugu dhex dabaalo oo maaragtay meel fog ka gaar. Marka fannigan cid ka aliftay waxaa ugu horreeyey Imaamu Shaafici ee magaciisa uu yahay Maxamed bin Idriis bnu Cabaas Ashaafici, ee dhintay 204-tii asagoo 54 jira, Masar ku dhintay, radia allaahu canhu. Waana imaamka aada iyo aada u weyn.
Ee culummadu naasirulxadiid ay u bixiyeen wa waadixu lusuul diinta islaamka iyo fiqhiga, khaasatan fiqhu lxadiid, boos ka jooga ee lagu idlaaqo imaam aimati, imaam ahli lxadiid, sababtoo fuqahada waa madaahib waaye. Nimankan reer Ciraaq fuqahaau ahlura'yi ayaa la yidhaahdaa, reer Madiinana fuqahaau ahlulmadiina la yidhaahdaa. Ayagu dee xadiidkii aathaartana way xujaystaan, laakiin camalu ahlulmadiina iyo waxyaalahaas ayay mararka qaarkood ee xadiidka ay uga leexanayaan. Iyo madaahib ahlulxadiid oo Imaamu Shaafici, Axmed, Isxaaq iyo Abu Cubayd iyo Bukhaari iyo a'immadaas ah, iyagana dariiqadooda waxaa waaye xadiidka wax usuulahoo kale inaan laga hormarino, asagu uu noqdo xadiidka maaragtay mid wax walbaba asagoo xadiidka uu ka horeeyo oo nusuusta wax walba laga hormariyo. Saasaa marka iyaga dariiqatu ahlulxadiid loo yiri. Waana isu dhodhow yihiinoo ayagu waxaa waaye maaragtay madaahibtoodu waa isu dhow yihiin. Masaa'il yaryar inay isku khilaafaan maahane, waxaad arkaysaa masaa'ilka fiqhiga marka la sheegayo ayaa la leeyahay maaragtay wahuwa qowlu ahli lxadiid Ashaafici wa Axmed wa Isxaaq wakada wakada. Aqwaashoodu waa isu dhow yahay. Masaa'il yani isku khilaafi karaan waa jira axaadiida qaarkood iyo adilada, laakiin madhabkooda waxaa weeye waa madhab aada isugu dhowaayo. Imaamkaasaa marka wuxuu ka alifay kitaab la yidhaahdo Ikhtilaafu Alxadiid. Koley hadda waxay ka dhin tahay kitaabkan Al-Um la yidhaahdo, waa kutubo badan oo la aruuriyey inuu dimna hada kitaab inuu yahay ayuu ka alifayey. Asaga marka inuu istiicaab oo wax alla wixii xadiis iskhilaafsan inuu uga hadlo uguma talageline, namuudaj iyo miithaallo maaragtay qofku uu hadhow uu qaadi karo oo uu miqyaas iyo nibraas ou ka dhiga karo sidii axaadiida loo jamci lahaa ayuu maanta uga hadlay. Dee meelo badanna kolley hadalkiisa meelo badanna way soo gele, risaalo iyo meelahaasna waxyaalahaas oo kale wuu kaga hadlaa. Marka isagaa ugu horreeyey. Kabacdina Ibnu Qutayba iyo ninka la yidhaahdo oo isaguna nin luqawi aho laakiin ahlu sunno ahaa ayaa isaguna kitaab ka alifay. Waxyaalo badanna hadda waa uu hagaajiya yidhaahdaan, waxyaalo badanna xoogaa taqsiir iyo gaabin ayaa maaragtay ku jirta. Kabacdi Ibnu Jariir Itabari iyo Daxaawi iyo Almushkil Alaathaar, laakiin Daxaawi isaga kolley waxaa ka qaalib noqonaya aad iyo aad tacasubka madhabka Xanafiga ayaa marka qaalib ka ah. Marka dee aqoon waa u lahaa marka horena Shaafici u ahaa, laakiin markii dambe markuu madaahibta madhabka Xanafiga u wareegay oo xadiidkiina oo wax ka yaqaano ayaa wuxuu isku dayayaa axaadiid fara badan oo maaragtay daciifa laakiin madhabka Xanafiga qawiyeynaysa inuu u daydayo, inuu xoojiyo, axaadiidtii madhabkooda ka hor imaanaysana inuu daciifiyo, axaadiis wada qawi aho wax daciifi kara aan la arkin, ama oo wej ta'wiil baciid oo ku xambaaro ama waa mansuukh oo yidhaahdo waxyaalo badan. Tacasubkaasaa asaga marka aad iyo aad ayaa usii waalaya oo waxaad arkaysaa maanta oo dhan Bayhaqi isagoo daba taagan yahay, Xaafid Ibnu Xajar asagana Fatxulbaariga waxyaalahaas uu sheegto axaadiida uu leeyahay waa mansuukh iyo ayaa maaragtay iyuu daba taagan yahay. Dee isaga wuxuu isku dayey xadiidka inuu madhabkan Xanafiga uu u adeejiyo, taasna hadda insaafka aad iyo aaday markay uga fog tahay. Waxaa la rabaa xadiidka si ahaan sidiisa in loogu gargaaro, ama haddaad tirahda xadiidka qowl imaaman usoo hageejinaya, rasuulka warkiisii ayaad intaad qalloocisaad qof kale warkiisii u ayidaysaa. Maya, qof kale waa inaad tirahda qowlkaaga xadiidkaaga ka muhiimsan, sida Imaamu Shaafici uu dhihi jiray: biabii wa ummii laysa liaxadin qowlun maca qowli rasuuli illahi sal alla alih wasalam. Qowlka rasuulka haddii uu yidhaahdo cid kaloo ka ag hadli karta ma lahan, taasaa loo baahnaa. أول من صنف في المختلف الشافعي فكن بذا النوع حفي، فهو مهم وجميع الفرق في الدين تضطر له فحققي.
Awalu man sanafa, qofkii sanafi, qofka ugu horreeyey fi lmukhtalifi, xadiidka iskhilaafsan, ashaaficiyu weeye. Fakun ahaw bida nawci, nowcan, xafiyan. Marka waa un wuxuu iska xadfayo xafiyan, mid maanta ma arkaysaa maaragtay aad xafigu waa mubaalaqada. Yasaluunaka can isaacati kaannaka xafiyun canha, saacadday ku weydiinayaan si intaad su-aasheeda iyo cilmigeeda intaad ku xeel dheeraatay oo baarbaartay aad wax ka soo ogaatay. Marka xafiga waxaa waaye shayga markaad aad juhdi ugu bixiso iyo macrifadiisa, marka ku dadaal saad u noqon lahayd. Fa huwa asagu muhimun waa wa jamiicu lfiraqi, firqooyinkuna ee jamiicu ahlilfunuuniya loola jeedaaye. Firqooyinkan qalqalloocan ama khawaarij ama maanta ma arkaysaa shiico iyo qashinka looma jeedo. Ee firqada halkan waxaa loo jeedaa ahlulfunuun, dadka ama fuqahada ama usuuliyiinta ama luqawiyiinta ah ama muqri'iinta ah ama mufasiriinta, waa wada tadaru lahu, aada ugu dhibaataysan tahay. Fa xaqiiqa xaqiiqa. Wa inamaa yasluxu fiihi, waxaa u suubaday inuu wax ka alifo ama ka hadlo, man kamala, qofkii ka amil noqday oo buuxsamay oo cilmiga heer ka gaalay, fiqhan, xagga fiqiga yaqaano oo faqiiha, wa aslan, usuusha xadiidka iyo usuusha caqaa'idka iyo usuuludiin waxa ay yidhahdaan usuul fiqiga yaqaano, wa xadiidan, xadiidna kaamil ku noqdo. Wactamal, ictimaalku waxaa waaye waa mubaalaqa fi lcamal, si fiican cilmiga intuu uga shaqeeyey meel ka gaaro. Hadda haddii la yidhaahdo rajulun muctamil, nin maqaayad ka shaqeeya amanahaye, waa nin shaqayahana meesha laga yidhaahdo aad iyo aad shaqada xariif uga ah. Macnaa nin cilmiga soo uga shaqeeyey aad iyo aad uga xayl dheeraaday, ninkaasaa ka hadli kara. Laakiin mid aan waxba aqoonin ama hal fanni ku takhasusay ma isku dayi karo fannigan inuu maanta ma arkaysa ka hadlo. Qof aqoon buuxdo oo funuun mutanawica oo kala duwan yaqaana, qofkaas ayaa marka u suubado. Wainamaa yasluxu fiihi man kamal fiqhan wa aslan wa xadiidan wactamal. Wainamaa yasluxu, waxaa u suubada inuu maanta ma arkaysaa ka hadlo oo wax ka alifo, fiihi ay fi lta'liifi, fi lkalaami fiihi, man ruux kamal. Kamal iyo kamul iyo kamil intaba waa la yidhaahdaa, waa muhallath cayn waayo. Waxaa ugu daciifsan kamila in la yidhaahdo, kamula iyo kamala ayaa ugu xoog badan. Muxuu ka fiqhin? Xagga fiqiga waa faqiih waayo. Wa aslan, usuusha usuululfiqhiga iyo usuulu dayaanaha waa caqiidada, iyo wa xadiidan, xadiidna si fiican yaqaano. Ilaa midkaan xadiid aqoonin, xadiis daciifa ama mawduuca waxba ka jirin iyo xadiid muttafaqun calayhi uu leeyahy waa iswaafajina. Xadiis mawduuca ama daciifa ma xadiidkaas uu daciifi karaa? Maba yaqaano xadiid. Marka meel cidlahu kulu go'aya, marka waxanba xadiid aan ahayn ayuu marka wax ka raadinayaa. Marka laakiin ninkii intaasba markuu isku yaqaano markaa ha ka hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Waa wactamala, aad uga shaqeeyey cilmiga ku xeel dheeraada. Wuxuu yidhi: wahuwa xadiiun qad abaahu, wahuwa xadiiun qad abaahu aakharu, faljamcu in amkana laa yunaafiru. Markii uu nooga sheekeeyey cidda wax ka aliftay iyo qofka ka hadli kara waxa uu yahay sifaadkiisa, ayuu wuxuu noo sheegayaa bal mukhtalifu lxadiidi muxuu yahay. Wahuwa xadiiun, waa xadiid, qad abaahu uu diiday, aakharu, mid kale uu ka hor yimid waayo. Ibaa waa diididda, isma qaado karaa labadoodii, mid in la qaato maana kii kale daahirkii ayuu istacaarudaya, soo maaha? Waayaha see loo daaweynayaa? Faljamcu, jamcii in la kulmiyo, mutacayinun ayaa khabarka u qadaran. Faljamcu in amkana, maaragtay haddii uu suuragal yahay, mutacayinun, markaas waa mutacayin, laa yunaafir, ay xaysu laa yunaafir. Marka jamacaasoo markii la jamciyana markaa wej aysan labadii xadiis ku kala cararaynin oo mutacaarid aysan ahayn ay noqon karto. Maalan sida xadiidka oo kale inuu nabigu calayhi salaatu salaam istaaggii wax lagu cabadiiday.
Iyo haddana isagoo taagan inuu biyaha Zamzamka oo cabay. Jumhuurulculamaa waxay ku jamciyaan, waxay leeyihiin dee waxaan ku xambaaraynaa maaragtay nahyiga uu diiday yaan lagu cabin istaag, in fadhi lagu cabo inay mustaxab ay tahay, taasaan ku xambaaraynaa. Amaa cabitaankiisu waxaan leenahay marka waa libayaani iljawaas, inay maaragtay khaasatan markii qofka ama degdegsan yahay ama daruuro ay ku qabsato, markaas libayaan iljawaas sidaasoo kale ayay miisaaladooda ay tahay. Marka markaasaa ku xambaarto tanaafurkama hor imaanayo, ma garata. Wa huwa xadiidun qad abaahu aakharu faljamcu in amkana laa yunaafiru. Wa huwa xadiidun xadiid waaye qad abaahu uu diiday aakharu mid kale uu diidayo, faljamcu jamcin in amkana haddii ay suuragal tahay mutacayinu waaye laa yunaafiru xaysu laa yunaafiru, markaas ay munaafaro iyo kala carar aysan imaanaynin markii la jamciyo labadii xadiid ay markaas meel isugu imaanayaan. Mithaalu noosi wuxuu yidhi ka matni laa cadwa wa matni fira fadaka liطabci wada listiqraa waqiila bal sadu dariicatin waman yaquulu makhsuusun bihada maa waha. Markii labada xadiido iska hor imaanayo mithaalo keeno iyo sida loo jamcinayo, ka matni laa cadwa oo kale, xadiidkii laa cadwa, xadiida wuxuu ahaa laa cadwaa, jiro laysu gudbiye ma jirto, walaa diyarata baasaysina ma jiro. Marka macnaha waxaa weeye cudurro oo gudbaa jirta iyo qofkaana maaragtay hergab ka qaaday ama cudur kale ka qaaday ayuu anfinayaa, cadwa maba jirtaa la yidhi. Kaa muxuu sheegayaa xadiidkaas daahirkiisa in cudurku uusan gudbaynin. Saa darteed nin jiran haddaad mukhaalad waxba kaa dhibi mayso, waayo xadiid kalaa soo arto waxaa leeyihi fira ka carar min almajduumi, midka juudaanka oo ku dhacay, firaaraka min alasadi, libaax saa uga carartay iyo libaax meel cidlaa kaa helo baahan soo kuu qorjajumsanaya, maxaa u malaynaya nin juudaan qaba? Juudaan kole waa cudur qofka jidhkiisa uu googo-ayo, Ilaahay hanaga koriya. Marka taasoo kale haddii lacala ay dhacdo qofkaas sidaa libaax uga cararto uga carar, macnaa waa maxay? Dee ha u dhowaaninoo mukhaaladadiisa dhib bay kuu geysanaysaa. Waayahay laa cadwaa cudurkii ma gudbaayo iyo kanka carar maxaa lagu daaweeyey? Dhowr siyooday culimmadu ku daaweeyeen. Siyaalahaas lagu daaweeyey waxaa jira qowl Ibnu Salaax iyo culummo kale ay leeyihiin oo ugu raajixsan. Fadaaka midkaa oo laa cadwa ah anfinta la anfinayo litabci, cudurku inuu dabeecadiisa iskiis isagu keligii u gudbi karo iyadoon Ilaahay qadarin. Macnaa laa cadwa waxaa laga wadaa iskuuma gudbi karo, laakiin Ilaaha gudbi kara subxaana wa tacaala, soo maaha? Sida dabkaanba Ilaaha mid wax gubay ka dhigay, ya haddii uu rabo Ilaah inuusan wax gubin, sidii Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaam, soo maaha? Keligiisna Ibraahim maaha, nin reer Yamana uu Muslim Khawlaan dhihi jiray, nin nabinimo sheegtoo kadaab ahaa, dabow intuu ku tuuray oo Ilaahay ka soo nabadgeliyey. Cumar u yimi, wuxuu dha adiga Abuu Muslim Khawlaani maa tahay? Haa. Mu inuu iska qariyo damcay iish wou dhaariyey, haaho dhah, alxamdulilah dhah, Ilaahay u tusay ummaddan qof ka midoo sidii Nabi Ibraahim inta loo imtixaanay guulaystay inaan arko waa ku faraxsanahu dhah. Marka dabku dee wax waa gubaa, laakiin amar allo wax ku gubaa, hadduusan Ilaahay idmin ma gubi karo. Marka asaga dabeecadiisii iskiisa awood uma lahan cudurku gudbi karee, Ilaaha ka dhigay mid gudba, saasaa laa cadwaa loo leeyahy, asaga iskuma gudbi karo. Wadaa midkaanoo fira min almajduuna listiqraa, waa istiqraaha iyo shayga markii la tatabuco waxaa la ogaaday cudurrada qaarkood hadduu qofka qabo, qofku haddii uu dheeho inay cudurradaas usoo tilaabayaan. Marka macnaha waxaa weeye cudurkan iskuma gudbi kara, laakiin Ilaaha mid gudbi kara ka dhigo.
Sabab ay u noqon karto ikhtilaadkaas qofkaas aada dheehday. Sida dabka haddaa bannaankaas ka joogto dee maku gubaayo, laakiin markaad lugaha la gasho ku gubaa moo. Marka taasaa lagu daaweeye. Marka cudurku keligii ma gudbi karo, Ilaahaa gudbiya. Fira min alashadina waxaa lagu fasiray, yaa waxaa weeye, waxaa la ogaaday oo dabeecada lagu ogaaday cudurrada qaarkood qofka qaba dheehitaankiisa iyo mukhaaladadiisa inay sabab u noqon karto. Kolley waana midda ay sugayso, sababtoo ah dee asbaabta keligeed in la cuskadana waa qalad. Asbaabta in laga tago, qofku intuu indhaha isxirto yaa uu meel walba iska dardarana waa xamaaqo waayo. Marka asbaabta keligeeda la ictimaado waa nooc min ashirkiya. Tarkul asbaabna hadda iyaduna waa dacni oo xikmada Ilaahay la duray. Ilaahay wax walbaba sababuu u yeelay. Haddaa baahatid inaad biyo cabtid, haddaa oontid baahatid inaad cuntid, haddaad oontid inaad biyo cabtid, soo maa? Imaamka sabab wuxuu yahay naarta looga nabad galo, soo maana? Asbaabtii marka in la qaato, markaasna Ilaahay la tala saarto waa. Kaasi waa qowlka Ibnu Salaax iyo culammada la jirto. Wa qiila waxaa lay bal sadu dariicatin, bal sadu dariicatin, gabbaadka in wax loogu soo gambado in la owdo waayo. Tanna Xaafid Ibnu Xajar culummo kale iska laho waxaa leeya laa cadwaa sax waayo, cudur isaga maba gudbi karaba. Ee fira min almujduumi maxaa loo leeyahay? Waxaa dhici karta qofkii inuu maaragtay qof jiran uu dheehay, ee markaa uu jiran oo yidhahdo, Allah, ninkii aan maaragtay shaaha la cabo hargabka qabay ama ninkaasaa balaayadan iga soo raacday. Marka saadan caqiidadan isaga fasaadin oo xadiidkii laa cadwa aadan u durin ayaa la yidhi ka fogaaw, soo maaha? Macnaha saasoo ka wadaa. Bal sadu dariicatin midkan oo fira min almajduumida waxaa waaye in hadhow maaragtay sadu dariico, dariicadu waa wax loogu soo gambado. Wixii loogu soo gamba lahaa inaad xadiidkii laa cadwa aada durtid in lagaa owdo waayo. Sababta waxaa dhici karta adigoo qof jiran dheehay markii aad jiratid inaad tidhaahdid balaayadu halkaas iga soo raacdo. Waman qofkii yaquulu yidhaahda makhsuusun bi haada, ninkii yidhaahda fira min almajduumi marka la leeyahay, firaarkaas wuxuu ku gaar yahay qofka judaamka qabee, cudurrada kale ayaga kuma jiraanoo taas un keliya waayo. Marka cudur kale inaad qof qaba inaad ka fogaatid waxba maanta ma arkaysaa mushkilo maahan, laakiin qofkii judaamka qaba asaga ka carar. Maa wahana qowlkuusuna qowl daciifa ma aha. Kollay saddexda qowl, qowlka hore Ibnu Salaax ayaa ugu rajaxsan, waana sida caqiidadu saxda ay tahayoo dee Ilaahay koonkan sabab buu u yeelay, laakiin asbaabta keligeed wax ma qaban karto, soo maaha? Dabkan inuu wax gubo waa sabab, roobka inuu wax soo bixiyo waa sabab, biyaha inay oonka gooyaan waa sabab, cuntadu inay gaajo goyso waa sabab. In sababtii la helo oo wixiina aan la helin waa dhici karta. Oo Ilaahay sababtii oo maarata uu hor istaagana taasna maanta ma arkaysaa way dhici kartaa. Marka qowlkaas hore oo Ibnu Salaax ayaa ugu raajaxsan. Kamatni laa cadwa wamatni fira fadaka litabci wada listiqraa. Waqiila bal sadu dariicatin waman yaquulu makhsuusun bihada ma wahan. Kamatni laa cadwaa, xadiidkii laa cadwaa matnigiisii waaye, iyo wamatni fira min almajduumi, ka carar qofka judaamka qara firaarka min alasad. Ee labadoodii daahirka iska hor imaanayaanoo cudur maba gudba asalba ayaa kan hore faa'iideynaya daahirkiisa, kan kalena muxuu faa'iideynayaa? Dee cudurku waa kuu soo gudbaya, qofka cudurrada gudbo qaba ka carar sidaa libaax uga carartay. See loo jamciyey? Fadaaka midkaa hore oo laa cadwaa lidabci, dabcigiisa kuma gudbi karo, isaga iskiisa Ilaah unbaa gudbiya. Marka inuu dabcigiisa iyo awooddiisa ku gudbaa la diidaya. Wadaa midkaan marka lagu leeyahy fira min almajduub min alistiqraa, Waa markii arrintii axwaashii la tatabucaa, waxaa la ogaaday hadduu qofku sida qaalibkaa cudurrada gudbo, haddii uu dheeho qof qaba inay cudurkii usoo gudbaan. Marka cudurkii inuu gudbo sababuu noqon karaa. Sababtii markaad la timaadana hadduu Ilaah idmo wuu kuu soo gudbayaa. Sababtii marka ka dheeraw marka waayo. Waqiila bal iskaba dhaafi midaan dambeo fira min sadu dariicatin, gabbaadka in la owdo waayo, oo hadhow qofkii intuu mukhaaladeeyo dheeho qof jiran ou jirado oo yidhahdo maxaa loo lahaa laa cadwa, waa kanaa ninkana cudurka iiga yimid, si aan loo dhihin aba la yidhi kacarar. Qaarna waxay yidhaahdeen laa cadwa waa mutlaq sideeda waayo. Maxaa laga soo khasbay? Qofka duudaanka qaba keliya lee ka carar, inta kale iska dhaafaa leeyahy. Waman yaquulu makhsuusun bi hada, qofkii yidhahda maa wahan, wahni ma uuna samaynin. Haddii la jamci kara waa kana: owlaa faid yuclam naasikhun qufii, owlaa farajix wain yakhfaa qifii. Owlaa waa la jamci waaye, marka wej lagu jamciyo waa la waaye, markaas jiha kalea la aadayaa. Marka fain yuclam haddii la ogaado naasikhun mid naasikh qufi waa la raacaya. Labadoodii waa la fiirinaya, ma midaa naasikha midaa mansuukha. Hadduu midka naasikhaa la qaadanaya, kii mansuukha waa laga tegayaa, soo maaha? Waxyaalaha naasikhi mansuukhana inuu shaarico ou caddeeyo, saxaabigiisa uu nusuulka joogay inuu caddeeyo, in labada xadiid ama labada aayadood midii dambaysay oo mar dambe soo degtay tii hore iyadaa nasakhaysa istacaarudaan, waxyaalahaasa ka mida. Owlaa jamci waa suuroobi waaye marka hadduuna suurtoobin. Fa in yuclam naasikhun haddii la garanayo qofi waa la garanaya, owlaa naasikhna waa la gara waaye, farajix markaas rajix. Marka tarjiixaadaa imaanaya, maxaa lagu kala rajixi karaa? Ama asaaniidda ama matnigaa lagu kala rajixi karaa. Shayna waa sugayaa shay, shayna waa anfinayaa, nasna waa sugayaa, nasna waa anfinaya. Marka almuhbatu muqadamun cala annaafi, midka wax sugayaa la hormarinaya. Shay waa xarimayaa, shayna waa xalilayaa, taxriimkaa markaas la qallibaya, soo maaha? Waxyaalahaas oo kale. Amase xagga asaaniidda, xadiis muttafaqun calayhi ah, xadiid xasano ama Tirmidi ama meelo ku hadday iska hor yimaadaan, xadiidkii muttafaqun calayhi baa la rajaxaya, soo maaha? Waxyaalahaas ama xadiidkii ruwaad badan leh, waxyaalaha marka murajaxaadka wax lagu kala rajaxo sanadan wa matn ilaa boqolaal weji ayay gaarseen culummadu. Ow laa naasikhi mansuukhi waa laga farajix kala rajax. Waid yakhfaa marka tarjiixii haddii ou qarsoomo oo jamacii la waayo, qif markaa ka joogso. Waxaa tirahdaa atawaquf, waa laga joogsanaya. Qaarna waxay yatasaaqadaani, waa isla dhacayaan, laakiin qowlkaas ma fiicno. Dee nas waa saaqid in la yidhaahdo rasuulka ka ansaxay waa qalad. Adiga hadduu kuu muuqan waayo wejhu tarjiix iyo wejhu ljamci, hadhow culummo dambe intay gadaal ka yimaadaan inay u muuqdaana dhici karta. Marka adiga hadhi inay tasaaqadaa e tawaqaftu dhan waa laga joogsanaya ilaa uu wej uu kuga caddaado. Nacam.
Owlaa faid yuclamu naasikhu qufi, owlaa farajix waidaa yakfaa qifi.
Owlaa wujuuhu tarjiix waa la waayey. Faid yuclamu naasikhun haddii la qufi waa la raacaya, naasikhaa la qaadanaya, mansuukhana waa laga tegaya. Owlaa naasikh iyo mansuukhana waa la aqoon waaye, farajix markaas kala rajix. Waidaa yakhfaa hadduu qarsoomo tarjiixiina, qifi markaas ka joogso. Waqayruba hadda mukhtalifan soo xaynay iyo xadiid la caarido, waqayru maa cuurida xadiidka asagoo aan la caaridino wax ka hor imaana aan la arkin, waa sida nusuus u badan tahay, fa huwa almuxkamu, muxkamaa la yidhaahdaa. Dee waa sida laa yaqbal llahu salaatan bigayri duhuurin walaa sadaqatin min guluul, wax caaridaya lama arko, waa nusuusta say u badan tahay. Hey, marka taasoo kale muxkamaa la yidhaahdaa. Tarjama waxaa baab u dhigay Alxaakimu fii cilmi alxadiid iyo kitaabkiisa Culuum alxadiid ayuu baab u sameeyey oo mukhtalif alxadiid markuu sheegay muxkamna baabuu u sameeyey. Muxkamna waxaa weeye waa wixii aan maanta ma arkaysa aan la caaridin.
Wagayru maa curida fahuwa almuxkamu, tarjama fi cilmi alxadiidi alxaakimu.
Wagayru maa cuurida fahuwa almuxkamu waaye. Tarjama waxaa baab u guntay alxaakimu fii cilmi alxadiid, kitaabkiisa culuum alxadiid la yidhaahdo. Markuu mukhtalafu alxadiid iyo muxkada iyo mutashaabih ka hadlo, wa minhu duu tashaabuhin lam yuclami ta'wiiluhu falaa takalam taslami, mithlu xadiidu inahu yuqaanu kada xadiidu unzila alqur'aan. Wa minhu min alxadiid duu tashaabuhinaa ka mida qur'aankaba Ilaahay muxuu dhahay? Huwa aladii anzala calayka alkitaaba, kugu soo dejiyey. Minhu aayaatun muxkamaatuna ka mida, huna umu lkitaabi ukhar mutashaabihaat. Tashaabuhna dee culimmadu aada uga hadlaanoo tashaabuh waxaa jira ee nisbi ah oo macnaha caamada mutashaabih ka yahay ma yaqaanin, laakiin culimmadu waa ay yaqaanin. Tashaabuh kullina waa jiraa, sida kayfiyada sifaadka Ilaahay. Sifada waa la yaqaana, Alraxmaanu cala alcarshi istawa haddii la yidhaah, Ilaah carshiguu ka sara maray waayo ka sarreeya. Yadullaahi waa la yaqaanaa, laakiin kayfiyada say tahay mise ugu istawowday waa mutashaabih. Xuruufan almuqadaca ka mida Ilaaha macaanideeda yaqaano, soo maaha? Tashaabuna waa nisbiyo, dee dadka culimmada waa yaqaaniin, laakiin dadka caamada ama cilmigooda dhexdhexaadka ma yaqaanin. Xadiidkan sidaasoo kale ayaa ku jira. Wa minhu duu tashaabihin lam yuclam, aan la ogeyn ta'wiiluhu, falaa takalam, ha ka hadlin, taslam, waa nabadgelaysaa. Ilaa bidcada maxaa lagu sameeyey? Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna, mutashaabihay raacayaan ayagoo fitna doonaayo, aayadihii soo dabagoosanayaan, lafdigii ku dhegaayaan, fikraddiisa qalloocan ayuu u daliishanayaan. Miithaaloo kale, milu xadiid inahu yuqaanu, xadiidan wuxuu ahaa nabigu yidhi calayhi salatu salaam, inahu la yuqaanu calaa qalbii wa innii la astakfiru llah fi lyowmi amti mara. Qalbigayga waxbaa maanta ma arkaysaa sidii saxaaba camal oo raqiiqaha soo maray, markaasaan istikfaarsanayaa 100 goor. Asmaci oo luqawiyaha la weydiiyey, wuxuu yidhi aniga qalbiga nabiga qaynkaas uu ku sifeeyey ma ka hadli karo, laakiin qof kale haddii aan ka hadlala waxaan dhihi lahaa qaymka waxa weeye waa saxaabka khafiifkaha waxaasaan u daboolayo. Marka mutashaabih ayay culimmada qaarkood ka dhigeenoo dee qaymka uu nabigu uu yidhi yuqaano calaa qalbiida, kayfiyadeeda iyo sida nabiga qalbigiisa qaymkaas uu dhacayo waa ilaa nabiga waxaan u jeednaa calayhi salaatu salaam mar kastaba Ilaah inuu ku xiray, Ilaah xusaayo, jihaad iyo khayr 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 uu ku jiro. Wax annaga khalad iyo kuma aragno biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Saasay marka waxay ka dhaheen luuq ahaanaan u fasiraynaahe, laakiin sida ay tahay oo qaynkaas qalbiga nabiga lagu sheegay waa saa ay saa ma dhaheen. Culummo kale waxay yidhaahdeen tan mutashaabih maaha, oo maxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laa shaka mar walbaba qalbigiisoo ku xiran yahay, salaad, soon, dacwo, wax walba. Laakiin marnaa waxaa dhici karta dee umuuraha ummadda, jihaadkii ummaddii kale, maamulkeedii ummaddii kale, celinteedii, wixii inuu ku mashquulo saacaadkaas, markaas in wax yar ay dikrigii ay ka mashquuliyaan. Markaas nabiga maadaama ay manqabadiisi iyo makaanadiisi ay weyn tahay, inuu markaa u qaato inuu taqsiir sameeyo, markaa istikfaarsado. Ilaa qofka isagu weyn wax adiga aadan u jeedin ayuu gaboodfal ka dhiganaya. Qowlkaasina waa iska soo dhow yahay asaganaho, waa wax xadiidka macnaha aad iyo aada ugu dhowo. Sababtu waa maxay? Sida annaka khaflada qalbigeenna haysato iska sayaxayno, nabigaa saasa marna qof odhan kara lama arko, soo maaha? Marka imaa qofka uu yidhaahdo aniga cid kale qalbigiisa waa ka hadli karaa, laakiin nabiga tiis kama hadli karo, sida maaragtay Asmaci oo kale. Ama inaad tidhaahdid sida qoladan kale ay yidhaahdeen, laa shaka nabigu markasta Ilaahay ku xiran yahay, laakiin waxaan uu ku mashquulayo waa cibaado, jihaad iyo kala celin, xabad rida xagga maaragtay ciidan kala dibir, masaalixdii kan kala dhexaay, ayagaba waa cibaado. Laakiin maadaama mararka qaarkood dikrigii iyo maradaas wax yar ay mashquuli karto, Ayuu nabigu wuxuu isku arkaya calayhi salaatu wasalaam inuu dikriga Alla uu ka mashquulo, waa maqaamkiisa weynankiisa waayo. Taasna hadda waxa weeye sidiisaba qofka weyn dadka waa la wen yahay, isagase wuxuu isku arkaa inuu maaragtay oo gabadfal badan yahay. Amaa qofka eberka isaga buurow isleeyahay dadka adkiisana eber. Markaasuu waxay dhihi jireen saxaabadu, ilaahan ka magan galnay an akuuna cadiiman fii nafsi xaqiiran cinda Allahi wa cinda annaas, inaan agta isla weyno buu isbuufiyo, Ilaahay agtiisa iyo muslimiinta agtoodana eber aan ka ahay. Adiga u fiirso, qof walba oo sharaf leh isaga dhulka isdhigaya, mid kastoo eberkiisa oo waxuu yaa la arkin asagaba saxaradiisba aan waxba dhaamina, balaayo balaayo dahab iyo fido inuu baallo waaweyn intuu samaysto isqaqaadaya. Marka taas markaa fahamtid waa fahmaysaa marka lagu leeyahay liyakfira laka Allahu maa taqadama inuu la yuqaan. Macaanidaas oo kale ayay culammada ay ka soo saaraan. Wuxuu yidhi iyo kadaa xadiidu unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, qur-aanka toddoba xaruf ku degay, ilaa 40 qowlaa la sheega. Ma luqaadaa looga jeedaa, ma lahjaadaa looga jeedaa? Culammadu waa isku khilaafaan, soo maa? Marka qoloba meelay rajaxdaa. Qolob waxay leeyihin waa luqaad iskhilaafsanoo sida imaalada iyo fatxada, anneeri iyo annaari iyo shadka iyo idhaarka, qad jacalahaa iyo qad jacalahaa iyo. Qaarna waxay leeyihin waa sabcu luqaat, luqaadkii kala duwan iyo lahjaadkii, qolo walba meelay madaxa u saartaa. Nacam. Asbaab alxadiid kan waa saddex bayd camal, waa saddex bayd oo ku daraynaa xadiidka asbaab, ay asbaab wuruudi alxadiid, xadiidka sababta uu ku soo arooray in la baaro. Waxay ka dhigan tahay sida asbaabu nusuuli lqur'aan, qur'aanka sababu nusuulkiisa in la barto. Macno weynayna ku fadhidaaho. Waxay dhihi jireen culammada sababu nusuulka yuciinu calaa fahmi alaaya, in la fahmo sababta ay ku soo degtay iyo mushkilada ay daaweynayso. Walidaalika saxaabada waxaa la yidhaahdaa tafsiirka qur'aanka waxaa ugu xoog badan in qur-aan lagu fasiro, inuu nabiga uu fasiro aa ku xiga. Ilaahay muxuu yidhi? Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Iyo saxaabiga inuu fasiro, liannahu shaahidu alqaraa'in waalaxwaal. Qur'aanku jawigii iyo waxyaalihii uu daaweynayey ayay goobjoog u ahaayeen, ay yaqaaneen iyaga. Marka keyrkooda ka fahmi ogyihiin. Adiga hadda nin odaya qiso uu soo maray iyo waaqic uu soo maray, hal kelimo in loo ishaaraa ku filan, soo maaha? Laakiin qofkii aan ogeynin maxay tahay uu leeyahay, isaga maba jooginba. Kaas mahmaha yar meel haddii loo ishaaro, haa, qisada dhanba hor iyo gadaal la socda. Kii kale aan taariikhdaa la soconin waa damiin fara waaweyna wax lagu tusaa waayo.
أول من قد ألف الجباري فالعكبري في سبب الآثار، مثل حديث إنما الأعمال سببه فيما رووا وقالوا، مهاجر لأم قيس كي نكع من ثم ذكر امرأة في صلاح.
Awalu man alafa Aljubaari ninka la yidhaahdo waayo, waxaa la dhihi jiray Abu Xaamid Ibnu Kanzah Aljubaari. Kolley Shaakir wuxuu dhahay, Axmed Shaakir, aniga tarjamadiisa ma aana arkay. Dahabina wuxuu dhahay qofkaas loogama hormarin ta'liifkiisa. Falcukburi, imaamka Cukburi la yidhaahdo ayaa ku xigo oo maaragtay awalu man alafa fii sababi alaathaari, ay sababi wuruudi alaathaari, Aljubaari waaye iyo falcukburi ayaa ku xigay, labadaasina ugu hor alifay. Wahuwa kamaa fii sababi alqur'aani mubiinu lilfiqhi walmacaani. Wahuwa sababu wuruudka xadiidka kamaa fii sababi alqur'aan, ay kamaa fii sababi nuzuuli lqur'aan, qur'aanka sababu nuzuulkiisoo lamid ahe, mubiinu wuxuu caddaynayaa lilfiqhi, fiqiga iyo walmacaani, macaanida waa isku mid. Ileen aayaddii wixii qisadii ay daaweynaysay qofkii marka uu joogay yaa wuu fahmayaa qisada ay cilaajinayso, soo maaha? Fa'tuu xarhakum annaa shi'tum oo kale markay soo degtay, qaara waxay ka fahmayaan aan waxba fahmaynin, macnaha haweenta meel walba ka aado, xataa meesha aan ilmahaba ka dhalano wasakhdaaba aad.
Laa, qalad waa. Aayadda maxay ku soo degtay? Yahuudda waxay dhihi jireen qofku hadduu haweentiisa oo gadaal uga yimaado, isaga dee meesha ilma dhan uga yimid, cunug tiro weershaahu noqona. Markaasaa ansaartuna ayagay ka qaateenoo markaasay haweenka maaragtay say rabaan uguma imaan karine, si xoogaa asturanay ugu imaan jireen. Qurayshtana waxay ahaayeen niman ilbaxay ahaayeenoo haweenka dhinacay rabay uga imaan jireen. Markaasay aayaddii soo jeegta, fa'tuu xarhakum annaa shi'tum. Meesha beerta maadaama uga tegaysaan hore iyo gadaal uga imaan, laakiin meesha beerta ilmaha ka abuurmaan meelaan ahayn ha aadin waay. Markii sabab nusuulka aad fahamsan tahay aayaddu maxay ilaa xarti waxaa lagu tilmaami karaa meel ilmo ka abuurmaan, meelaan ilmo ka abuurminoo wasakha. Sheekh Cumar Faaruuq allah yarxamuhu markuu qoomuluudka ka hadlay wuxuu dhihi jira xarqufayaalku yidhaahdaa, yacni soo bashaacadoodii qurunkooda u fasiro. Marka meeshaas ilmaba kama dhashtaan, waa wasakh waayo deerti ah, ma garat. Marka sabab nusuulka saas oo kale waa. Wahuwa asagu kamaa fii sababi alqur'aani mubiinu lilfiqhi walmacaani ayuu caddaynaya. Milu xadiidi inama alacmaalu, inama alacmaal xadiidkii ahaa, sababuhu sababtiisina fii maa rawow wa qaaluu ay yidhaahdeen muhaajir oo liummi qaysin, islaanta Ummu Qaysle kii u soo haajiro waaye, kay nakaxa soo u nikaaxsado. Min uma halkaasuu dikru imra'atin fii salux xadiidkan in mihaal lagu sheego, faman kaana hijratu ilaa hijra, waman kaana hijra dunya yusiibuhaa oo imra'atin yatazawajuha fahijratu ilaa maa haajara ilayh. Maadaama ninkaas sababuruudka oo ahaa ayaa marka xadiidkii miihaal in loo soo qaato haween ay wanaagsanaato. Kolley in muhaajir Umu Qays la yidhaahdo qisooyinkooda Xaafid Ibnu Xajar waxay leeyahay asaaniid saxiixa ku soo aroortay, laakiin nas kuma ahan xadiidkan inama alacmaalu inuu ninkaas ku soo arooray, nas kuma ahan. Marka maadaama nin muhaajir Umu Qays la yidhaahdo oo xadiid saxiixa ku soo arooray, ee xadiidkanna uu mihaal ka dhigay qofkii haween u soo haajira, ayay culummadu waxay ka dhigeen inuu xadiidkan sabab wuruudkiisa ahaa. Laakiin waxay leeyihin inuu sabab wuruudka yahay saxiix looma hayo, laakiin xadiid muhaajir Umu Qays waa ansaxay, xadiidkan inama alacmaal waa ansaxay, laakiin waa qariino oo laisku heli kara noqon kara.
Mithlu xadiidi inama alacmaalu sababuhu fima rawow waqaaluu muhaajirun liummi qaysin kay nakaca min hama dikru imra'atin fii salax.
Mithlu xadiid inama alacmaalu sababuhu fii maa rawow waqaaluu ay yidhaahdeen muhaajir liummi qaysin waay kay nakaxa, min hama halkaasaa dikru imra'atin fiihi salaxa ay wanaagsanaatay. Wallahu aclam, sal allahu calaa Maxamedin ali saxbi.